Saddex aqal bay gabadhu leedahay: aqalka aabbaheed iyo aqalka zawjkeeda iyo qabrigeeda ugu xiga bas. Gabadhu waa warshad weeyaan. Warshadduna waxay ku fiican tahay hal meel keliya in lagu rakibo. Haddii Gaalkacyo lagu rakibo warshad oo la furfuro, oo Garowa lagu rakibo oo la furfuro la qaado, oo Boosaaso lagu rakibo la geeyo, warshaddaas sidee ku dambayn? Bal ii sheegade, way kala daadan soo maaha. Gabadhu waa warshad, bal warshadda adduunka taalla warshadda ugu qiimo badan waa gabadha muslimadda, waayo basharka dhan bay ninkaa dhalaba. Waxaa dad adduunka maanta joogo o dhan waa inan islaan, inan unbaa dhashay. Calooshiinna iyo raximkiinna baa Ilaahay uu ka dhigay masnacii bani aadamka lagu samaynayay. Maxaa markaa waxaan u baahannahay markaa gabadh mu'minada oo Ilaahay taqaana, oo xaqa rabbigeed taqaana, oo xaqa ninkeeda taqaana. Gabadha wanaagsan khisaal cajiibay culummadu ku sheegeen. Dabeecadaha gabdhaha wanaagsan lagu yaqaano waxa kow ka ah rabbigeed bay adeecdaa, shanta waqtina aqalkeeday ku dhex tukataa, ninkeedana way u dullaysantaho wixii macruufa way ku adeecdaa, aqalkeygana way ku sugan tahayoo aqalkeedu waa janno, ubadkeygana aqalkay ku tarbiyadaysaa oo aqalkeygu waa dugsi Qur'aan. Ninkeeda wax wanaago khayr hadduu Ilaahay usoo dhex mariyana Ilaahay bay ugu mahadnaqdaa, hadday dhib kala kulantana way sabirtaa. Aqalka markuu soo galana way ka farxisaayo weji furan iyo gacmo furan iyo qalbi furan bay ku soo dhowaysaa. Socodkayga lama yaqaano, kabaheedana lama arko, say u eg tahayna lama yaqaano. Hadday aqalka ka baxaysana jilbaab iyo niqaab bay ku baxdaa. Hadalkayga gabadha muuminadda lama maqlo, waa janno. Saddex aqal bay gabadhu leedahay: aqalka aabbaheed iyo aqalka zawjkeeda iyo qabrigeeda ugu xiga bas. Aqalka aabbaheed bay joogi, maalinta zawj xalaala Ilaahay uu keenu gacanta qabsano uu kala baxayaa, aqalkiisuu la tegey, aqalkiisana maalintay dhimatay uga baxaysa qabrigeeda bas. Saddexdaa meelood baa gabadha muuminadda loogu talagalay inay ka dhaxayso. 20-ka horena baa la yidhi aabbaheed bay kor taallaa, 20-ka dhaxana ninkeeda. Hadduu ninkeedu ka dhintana mas-uuliyadda markaaba inankeeda la wareegayo, xanaanaynayo, haynaya. Marna inantu cidlo ku dhici mayso, mar walba mas-uuliyaddeeda rag bay saaran tahay, rag bay saaran tahay. Afar gabdhood buu nebigu yihi ninkay u dhalato ee koriya ee kursiintooda wanaajiya ee u guuriya buu nebigu yidhi naartay gaashaan uga noqonayaan buu rasuulku yidhi. Saxaabigii baa yidhi saddex ninka hayana ka waran? Saddexduna waa la mid. Laba hablood ninka hayana labaduna waa la mid. Mid ninka Ilaahay uu siiyeyna miduna waa la mid buu rasuulku yidhi. Rag ma sheegin nebigu, gabdhuu nebigu sheegay. Caaisha radia allaahu canha gabadh miskiinada u timid oo laba hablood wadata, saddex timiray kala siisay. Labadii markay xabad xabad u dhiibtay, xabaddii tidhi ha cuntid, ayay yidhahdeen hooya xabaddaana sii annaga. Waa u kala jeexdo, way siisay. Caaisha radia allaahu canha qisadii bay nebiga u sheegtay, waxay tidhi intaabay gabadhaa jannada ku gashay buu rasuulku yidhi. Gabdhuhu ciyaar maaha. Safar buu nebigu ka yimiday, masaajidkiisuu laba ragca ku tukanayey. Caaisha, Xafsa intuuna ka bilaabin ziyaarada u horreysa Faatimuu ka bilaamayey. Faatimo ina Muxameda buu nebigu ziyaarada ku horraysiin jiray. Gabdhuhu ciyaar maaha. Meel saray diinta islaamku inay dhigtay, hoosa isku dhigina oo garta makaanada diinta islaamka aad ku leedihiin, oo aqalada ku ekaada, oo ubadkiina diinta bara, oo raggiinana maaragtaane adeeca. Ilaahayna casa wajalla waa uu inaga yeela gabdho wanaagsan. Runtii qaaradda Yurub mujtamaca aanan la bedelin waa mujtamaca Soomaaliga. Gabdhaheenna Soomaaliyaadku ayagoo jilbaabka sitay waddooyinka ka tallaabayeen, gaaladuna saasay u eegayeen, umana aabba yeelayn. Magaalo anigoo jooga Kassel la yidhahyo ku taalla Jarmalka ayaa islaan waxaa ii timiday laba hablood wadata. Waxay tidhi 6 saacadood baan tareen la soo socday ku tihi 6 saacadood, 6 saacadood baan tareen dad ay ka degayaan caddaan Jarmala, marna ay qola fuulaysaan la socda bay tidhi. Iyadii baan eego jilbaab bay sidataa iyo niqaab, labadeedii habloodna jilbaabka iyo niqaabka. Waxaan ku idhi ma shakalka.
Ayaa tareenkaa ku soo raacdeen, ku soo dhex marteen? Haabay tidhi. Ilaahay inaan raalli geliya mooyaane bini aadam baanu kama cabsada, bay tidhi. Markaasaan wallahi mujtamacan Ilaahay khayr buu la doonay mujtamacan baan ku yidhi, say diintooda u haystaa. Marka khayr baa inaga muuqda, insha Allah khayrkaan kordhino, dembigeenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allaha inoo ziyaadiyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.